Waayo dadku saxaabada maalan, nebigu calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimi saxaabiyi, markaasuu wuxuu yidhi, nebigu markuu ka warramay jihaadka iyo aliimaanu billaahi iyo in la jihaatamo iyo acmaasha ugu fiican inay tahay, ayuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, haddaan dagaal galo oo jihaatamoo lay dilo, dembigayga ma la dhaafayaa? Dabeetee nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nacam, in qutilta fii sabiili illaahi wa anta saabirun muxtasibun. Haddii aada dhimato Ilaahay dartii jidkiisa laguu dilo, adigoo sabraya oo xisaabsanaya oo soo jeeda, waan dhabar jeedin oo sii ordaynin, haddaad sidaa ku dhimato, haa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa haddana uu nebigu su-aashii dib ugu celiyo, markaasuu yidhi: Kayfa qult? Maxaad igu tidhi? Ninkii baa warkiisii ku celiyey, waa dembigayga ma la dhaafayaa haddii aan dee jihaatamo geeriyoodo? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Haa, waa la dhaafayaa. Intuu intii hore u sheegay buu nebigu yidhi: Ila dayn mooyaane. Deynta bini aadamka xaqiisa inta laga qaato loo indhacaseeyo, kaa isaga la dhaafi maayo. Jibriil baa hadda ii sheegay buu nebigu yidhi. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaallaa. Idan waxaad arkaysaa saxaabadani hamigoodu inuu ahaa dembigayga ma la dhaafaya. Waxa uu raadcaynayaa waxa weeyaan xataa jihaadkan iyo baabkan oo dhan inuu dembi dhaaf helo. Si awgeed ba Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa duul kale oo muslimiinoo hamigoodu ka ahaa. Fircawn saxaradii ka hor timi ee Nebi Muuse markii mucjizaadkiisa ay arkeen Ilaahay rumeeyey, Fircoon waa hanjabay oo wuxuu yidhi: Waa idin laynayaa, gacmaha iyo addimadan talantaa laydin goynayaa, oo waa idin salbinayaa, geedkaan idinku xidhayaa, oo saasaan idiin gelayaa buu ku hanjabay. Waxay iyaguna ugu jawaabeen saa Qur-aanka Rabbi ku tilmaamayo: Qaaluu laa dayra, inna ilaa rabbina munqalibuun, inna natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin. Dhib uma aragna bay leeyihin waxaad sheegaysa oo dhan, Ilaahay xaggiisaanu u noqonaynaa, waayo waxaanu rajo ka qabnaa bay leeyihin in Ilaahay dembiga iyaga dhaafo ayaanu rajo ka qabnaa, maadaamaanu noqonnay awala almu'miniin. Xadiidka iyo aayadda Qur'aaniba waxay tilmaamayaan marka hamulmakfira say dadku uga fakerayeen, dembigooda inaan la dhaafo, waxay dhaafsanayaanna uu yahay inay naftooda waayaan. Haddaba Ramadaan waa fursad qaaliya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyaabaha koowaad ee Ramadaan laga helaa inay tahay meel dembiga qofku iskaga maydho, misfaat uu qofka muslimkaahi xamaamuu dembiga iskaga maydho, uskagiisa uu ku reebo.